Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Halis Villa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa caawa barnaamijka kooban aan idiin soo gudbinayno haddaynu nahay bahda warbaahinta SMC waa mid taaban doona dhammaan Soomaalida oo dhan, hadday yihiin may ama hadday yihiin maxaa magaca siman. Si kale haddaan u dhigo, Daarood iyo Hawiye, Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, dal iyo dibad meeshay doonaanba ha joogaano. Mar kale waxaan idin leenahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada war deg deg ah Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya cawada waxaa ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ogeydeen in dhuumasho uu ku tegay Burundi si uu u raalligareeyo, isla galabtana dhuumasho ku soo galay magaalada Muqdisho, garoonkana diyaarad khaas ah ay keentay aan la soo dhoweynin sida caamka ah. Waxay Villa Soomaaliya ku kulmeen daqiiqada ka hor guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Digil aw Mirifle Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Aadan Madoobe midigta ka geliyey adduun dhan 300,000,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu gacanta ka saaray kulankii ugu horreeyey ay kulmeenba. Wuxuuna ku yidhi: "Guddoomiye, waxaan doonayaa labadii xisbi in aad baarlamaanka igu dhufatid, sidoo kalena dastuurka inaan beddelaan rabaa, qodobkaasi isaga ah macnihii inaa ii fududay sidaan rabaa, lacagta 300,000 qabso." Aadan Madoobe aad buu u farxay, wuu dhoolla caddeeyey. Waa $300,000. Aaduu u farxay, been kuu sheegi maayo, daqiiqada ka hor ayay kulmeen. Markuu farxay Xasan wuxuu ku yidhi: 600,000 oo kalena waa ballanqaad, marka aad sidaasi u fulisid 600,000 ayaa lagu siinayaa oo dollar. Aadan Madoobe dhuusaa ka soo fakatay. Markii hore 300,000 marka loo ballan oo gacanta laga saaray lagu salaamay, waa u farxay. Farxaan farxaaniin dadka qaylaa oo xaasaskooda biilka ku dhiba markay jaadka cunayaan way farxsan yihiin, wax walba laga helaa. Marka Aadan Madoobe markii 300,000 lagu salaamay, Xasan markuu soo degayba wax kale ma qaban. Maxanay taliyaalow la kulmay iyo waxaasi marka laga reebo, Aadan Madoobe besuu tashkiilinayay. Wuxuu ku yidhi: "Tuuristaadana uma socdo, Imaaraadka anaa kaala hadlaaya, waxaa weeye adiga Imaaraadka waad ishaysaan, waan ogahay." Aadanow wuxuu yidhi: "Arrintan inaad ila meermarisaan rabaa, labada xisbina waa ma arkayse waqooyi iyo koonfur, saasaa loo geliyey, laakiin waa Isaaq iyo Hawiye. Si kale haddaan u dhigo, waa Habar Awal labada xisbi iyo Hiraab ayaa iska leh. Xataa ma ahan Daarood iyo Hawiye dadaa u fakaraayay, xisaabta meesha ma taallo." Marka aniga waxaa iga yaabiyey guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya 300,000 marka la siiyey, farxadda uu farxay dhulkiihaa ka qas, wuu wareeray Aadan Madoobe, been kuu sheegi maayo, caawo jahadaa ka dhuntay. Marka 300,000 haddii guddoomiyahana baarlamanka qiimihiisa uu yahay, baarlamankeeni kale maxaad u malaysaa? Marka annaga dhibaan haysta haddaan Soomaali nahay. Macnihi aniga markaan sidaasi leeyahay, Aadan Madoobe aniga adeerkay waay, waa nin Digil iyo Mirifla ah, laakiin macnihii kama eexanayno wixii ma arkayse masiiri ah ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, waanu sheegaynaa hadduu ma arkayse ku dhex jiro, kama waabanayno. Marka Markii 300,000 gacanta laga saaray, guddoomiyaha baarlamanka farxad uu meel uu isgeeyo u waayey. Waxaa ka sii darnayd markii 600,000-na waa lagu ballan qaada la yidhi, dhuusaa ka soo faqatay dhiiq. Aadan Madoobe wuu aariya baxay, guddoomiyihii dhammaa ee baarlamanka. Yacni farxaddaa ka badatay, dhuusuu dhiiq ka siiyey. Haye, lacagta marka waa dhuusay dad ka keenaysaa baasha. Aniga baasha dadkan lacagta, bismi illaahi araxmaan iraxiim, war dadkaasi wayba ku dilayaan be. 600,000 oo dhan dhuusaa ka fakatay Aadan Madoobe caawa. Dhuusadiisii waxaan ka baqayaa in madficii guriga Xasan lagu weeraray ay u ekaato. Ani kolley meesha waa taagnaa, sirdoonkeen wuu joog, laakiin dhuuso weynaa ka fakatay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Kolley waa nin shiiq ah, haddii ma arkayse weyse, horta weyse ma qaba caawa, way ka fakatay, dhuusaa ka fakatay. Ballanqaadka 600 oo xataa in la isi siinaayo iyo inaan la isi siinayn aan la ogeyn, dhiiq dhuusa ma reebataan maqli jiray, waxba ma reeban caawa. Guddoomiyihii dhammaa weyse ma qaba caawa. Hadda ma fahmaysaa? Awalba salaada markuu qaylaayo uu isku jamcin jiray, qaba qaba qaba, salaad subax, Allah akbar, duhur, qab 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 qab, mar wuu marshayn jiray. Marshadii ma jirto caawa, wax la marshayna haba yaraatee male. Bas waa Aadan Madoobe caawa. Kadib Aadan Madoobe salaadna ma tujin karo. Hadda ma fahmaysaa? Wayse maba qababe, way ka burtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka guddoomiyihii baarlamanka horta dalka khataruu ku jiraa. Wallaahi beenaad u malaysaan, caawa dalka khatar weynuu ku jiraa, meel halisa laga taabtay. Daraadna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ka digay, wuxuu yidhi ka jooga baarlamaanow, war dalkan ma arkayse macnihii waxaad rabtaan cuna, laakiin meeshaas ha isku taabanina, ha isku taabanina. Hadal ikhyaareed ma ahan. Laba dhaadhaan ah baa guri ku noolaa, hal guri oo burjikada bannaanka islaanta ay dhigato markuu roob uusan jirin, marka kalena sarta gudaheeda ama qolka gudihiisii canjeelada lagu dubto. Waa ogtahay annaga. Marka odayga sabuu aaday, labada wiil mid baa ma arkayse dhaadhaansan dheer, nin dheer dhug male. Naagtii waxay tiri ninkaygu uu dheer yahay, dhexduu ka kala jaban yahay, dhug male, dheere dheere ayaan dhihi jirnay markaan kolleejka ku jirnay, dhowni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, waxba dhaafi maayo, nin dheer. Isku soo wada duub. Odaygii saqdhexuu yimaada, jaaguu keenay. Alla bariga waagii hore baahida hadda jirta ma jirin. Qofka waxaa la soo siin jiray cuntada markuu soo dhargo, hilib iyo bariis iyo waxbaa la soo siin jiray. Dhaqankeena wuu fiicnaa. Hadda laakiin baraka ma jirte, meesha maryagaabaa timaaday, Damul Jadiid, ayax ayax jadiidaa yimaaday. Jeega markuu keenay odayga musqushuu aaday. Labadan cunug marka way soo jeedaan, midka dheeraa dhaadhaansan. Islaantii jaaggiyay furtay, iska raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan. Jaagga markay furtay, marka cad yar oo hilib ah ay kala baxday, ay goosatay. Odaygu wuu yimaaday, islaantii shaquu ka qabtay. Wiilkan dhaadhaanka dheer wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay hooyada caawa cadkan hilibka ay goosatay besaa loo cadaabayaa, saan loo yeelaya, ka waran. Hadda ma fahmaysa? Habeenkii o dhan ma hurdin. Subaxii waaga markuu baryey, dhaadhaankii kii yaraa wuu soo jeedaa, ma og tahay? Habarta canjeelay dubaya, dhaadhaankii jeeggiyuu ku booday. Wuxuu is yidhi adna waryaa hooy, jeeggaas ha isku taaban uu yidhi, jeeggaasi ha isku taabanin. Odayga musqushuu jira, habarta canjeelay dubay, jeeggaas haddaad taabatid shaqaaba shaqo ka hooyaday xalay marka hooyo xalay jeeggaas markay taabatay ee macnihii hilibkaas cuntay, wixii ka raacay waa la ogyahay. Marka waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ka digay, wuxuu yidhi nimanyahow, dhul booba, lacag booba, dadka dhaca, Ilaahay kama cabsanaysaan, dam alqushaash, laakiin ha isugu dhowaanina dastuurkaasi, dastuurkaasi dhibaa ka imaanaya. Jooguu yidhi, jooga baarlamaanow, dastuurkaas ilaaliya. Waxaa rabtiin Qasa jeega cuna hilibkiisi waxa, laakiin ha dastuurkaas. Marka Hadda tiibaa taagan. Xasan Sheekh wuxuu soo warwareego, uu soo warwareego, uu soo roobaq roobaqleeyo, isagoo gacan shakaalan, isagoo rafaadsan, isagoo Burundi raalligarayn siiyey, rifan iyo lisan uu ku dhacay, isagoo Xamse wuu qaldamay uu yidhi, raalligaraynaan dhiibay uu yidhi, Israa'iil hay naga raalli ahaato, yaa meel walba soo maray. Wuxuu ku soo biyo shubtay: aniga labada xisbi waa inaan hirgeliyaa, dastuurkana waa inaan jebiyaa. Shalay markuu mucaarad ahaa wuxuu dhahayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto bes, baskoolad inuu qaato, dhishkum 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 inuu iska siiyo bes, wax u haray Farmaajo ma jiro. Ha naag uu furay, Saynab Macallin uu furay, uu macaasi kula jiifaa. Xasan Sheikhaa yidhi, aniga ma dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi madaxweyne maalin Ilaahay keena Imaaraad markuu tago, mar il dhoqosh laga soo dhigaayo, mar isagoo kala laalaada imaanayo, mar isagoo gacan shakaal. Annaga imtixaanaaba haystaba haddaan Soomaali nahay. Sida uu u rifrifan yahay ayuuna doonayaa qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka inuu ka dhigo. War Soomaaliyay, rifrif ma ogolnahay? Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu shakaalo yahay, dhammaanteen annagana shakaal maan ku noolaanaa sidii shimbir, cirna ma jirto, dhulna ma jirto, shimbir geed saaran. War guri la-aan maan noolaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud siduu isagu u bahdelan yahay buu doonayaa sidaasi shacabka inuu u shakaalo. War shakaal ma ku noolaanaa Soomaali? Soomaaliyay, afka kala fura. Waan ogahay munaafiqadiinaa badan, dad fiican way idinku jiraan. War ragow hadla, war dumarow hadla, war dalkan badbaadu u baahan yahay. Wallaahi oo bilaahi kaftan maan, caawa Aadan Madoobe wuu ka dhuusiyey Xasan Sheekh. Ani isma lahayn qof bini aadan ah oo dollar loo sheegay ballanqaad ayaa dhuusaya, isma lahayn, isma lahayn. Ha bes waay, meeshaasi rajo ma jirto. Ha $300,000 wubis ilaabay Aadan Madoobe, 600,000na waa loo ballan qaaday. Ballanqaadka marka lixda la yidhi dhuusaa ka fakatay, isma oga. Marka sidaasi awgeed cawada go'aan halis ah ayay uu qaatay Aadan Madoobe, ninka rajada laga lahaa baarlamaanka jooga. Ilaan Xasan awalaa la ogaa, haye, Xasan awalaa la ogaa soomaan. Ninkii aabbaha dhuusa ka keenay maxaa la yidhi? Adna muxuu kaa keenayaa? Xaaraa loo filan karaa inuu kaa keenayo soomaan. Marka baasha way soo xumaatay. Xaawa 600,000 marka la yidhi dhiiq, Villa Soomaaliya waxay noqotay dhuusamareebato caawa. Dadkii waaweynaaya dhuusayaya bes waay. Marka dadkaasi haddii shidaal la soo saaro balaayiin dollar naftaaba ka baxayse, maba noole, mar hore ay dhinteen dadkan. Beese jacayl. Aadan Madoobe ma taqaanaa? Waa ninkii hadda ka hor, waa teeramkii hore, mooshinaa loo keenay, mooshinaa loo keenay, mooshinka marka loo keenay, mooshinka laaluushaa lagu dhiibaa, ma og tahay? Laaluushkii loo keenay hal haluu u tiriyey: koowa, lama, sedi, afar, shan, li, toddobo, sideed, siyeed, sagaal, toban. Inta dhig kun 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 waay, kun kun kun, koowa, lama, waa laaluush kii qaata iyo kan la siiyey labadaba macnihii laga xaaraantinimeeyey oo ilunaar ah haddaysan toobad keenin. Koowa, lama, sedi, afar. Waagaa ugu beri gaaray $200 ka dhinaatay lacagtii mooshinka loo keenay. Caawo dhan su u tirinayay sidii inuu wardinayo. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi halayga naquu yidhi, halayga celiyo, soo dhamaystir, labada kusoo dar. Noocaasaa guddoomiye baarlamaan noo ah. Ha baarlamaanka laguu sheegayana isagay ka liitaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, salaatuleyl kuma dhafrin. Fiiriya, $200 Yurub markuu soo aadayay ayaan dhaweyd tookadii ka horreysay, ilaalada nafta macnihii u dhigta qaraxyada, ilaaladiisa qaaska ah, markuu soo baxayay 20 20 dollar uu siiyey macsalaameyna. 20 20 dollar waaye.
Waa ilaaladiisii qaaska ah. $20, $20, $20. Jaaw, Holland aan aada. Tookadii hore waay markuu Holland imaanayay oo la dhahayay khaniisinimuu soo seexay oo nimankan ay brobagandaynayeen, annagana aan ka difaacaynay, been ay ka sheegayeen. Si kastoy ahaataba marka dalkii god buu galay. Soomaaliyay, ama macnihii idhibsada ama ha idhibsanina, waan dhawaaqayaa inta aan kari karo. Si kastoo macnihii aan mashquul u ahay oo macnihii bariis aan u bursado, haddana wixii jira waan idiin sheegayaa. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi adiga lagu tuuri maayo, Imaaraadka anaa kaala hadlaya, Aadan Madoobow labada xisbi ila hirgeli. Haddaba labadan xisbi yaa khatar ku qaba? Labadan xisbi macnaheedu waxaa weeye dictaatoriyad cad waaye. Daarood siyaasadda Soomaaliya way uga dhammaatay haddii la hirgeliyo. Haddaama kuu sheegaya, waxaa siyaasadda uga dhammaanaysa Digil iyo Mirifle oo hadda dhulkiisii macnihii lagu xoonsan yahay waa la dhammaystiri doonaa. Waxaa saaxada laga saari doonaa 0.5 ku saaxadu ka baxaya, waa lagu kala darsan doonaa, waxba kuu qarin maayo. Qabiilaadka Hawiye qaar ka mid a la weyn doonaa, adi wax kalaa sheegaya oo saaxada siyaasadda laga weyn doonaa. Dirta nimankan hadda koonfurta degan la arki maayo, haddayba matalaad yar helaan, labadaas xisbi lagu arki maayo. Yaan been laguu sheegin. Isaaqa nafsadiisii Garxajis xataa caano ka cabi maayo, Samaroon ha sheegin, Bayle iyo way qubaysanayaan. Ciise wuuba la dagaashaya Geeli. Meeshaan Habar Awal niman la yidhaahdo iyo Habar Gidir iyo ma arkaysa Abgaalka qayb ka mid ah, kulligiis ma ahan. Intaasi shirkad ay dhisteen oo qowlaysato ah waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax siduu kuu fasirayna waa dhab. Xisbiyadu waa laba dimuquraadiyadda. Haddii xisbiyo furan la yidhaahdo, qof walba wuu gorgortami karaa. Yaxar, Mashuunguli, Bandhawow, Jareer Weyne, Dhabar Weyne, gabadhii hadda ka hor aan shukaansan jiray dadkooda oo aad ii soo dhaweysay, alla maxay macmacaan samaynaysay, dad sharaf la wey, Qalin Shube, Xamar Weyn aan ugu tegay, waa xasuustaa wallahi bilahi, gabar aad u fiican bay ahayd. Dadkooda hadda kursi iyo labayba leeyihiin soomaan male hadhowdii finita la musica. Bal Baydhabo doorasho xiran macnaheedu ma taqaanaa? Laba xisbiyaa soo baxaysa, xisbiyadaasaa lagu kala biirayaa. Garoowe labadan xisbi, xisbigii soo baxaa labadaasi way isleeyihiin sooman hadda la wado. Garoowe iyagaa geysanaya guddoomiye, Boosaaso iyagaa guddoomiye geysanaya, haddaan kuusoo kookoobo. Beledweyne iyagaa guddoomiye geysanaya. Ma ahan xataa qabiil, nin Xawaadlaa la geystay maan Hiiraan, Baydhabo nin Digil Miriflaa la geystay maan, maya, nin Habar Gidiraa la geyna, xisbigaa wataa lagu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey, Boosaaso waxaa la geynaa nin Isaaqa, ma diidi kartid, xisbigaa keenaa lagu leeyahy. Haddaa qabiil isku tutana, Xasan warkiisu waa cadday, wuxuu yidhi baashan waa in la iskula jarjaraa, waa in la isku jarjaraa, anaa intale, anaa intale ma jirto. Markaasi dadkii dhulkoodii la rabay in la dhammaystiro bes waayebe. Marka la rabo ma arkaysa xisbiga in lagu qabsado, adiga kaagiyaa lagu soo diraa marka hore codaynta beenta dimuquraadiyadda waa u soo codayne, laakiin xisbigaa la wareegaya. Ninkan xisbigaa u taliya, haddii la rabo fara hoosaa laga qaaday, waxaa lagu soo magacaa xisbiga qofuu keensadaa kuu talina. Adiga Berdaala waxaa ka talinaya xisbiga qofuu keensaday oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle. Warka inaan kuu caddeeyo waayo meesha loo socdo. Ma ogtahay far waaweyn aan wax kugu qoraa? Ma taqaana Ceel Waa sow Garrama degana Digil iyo Mirifle? Haadhe, hadday nimankan qabsadaan xisbiga qof uu wad, qof saruuraa loo soo magacaabaa, isagaa cashuurta qaadaa, isagaa madax kaa tumaya. Laasacano waxaa loo soo magacaabaya nin ma arkayse Sacda, ma diidi kartid, xisbigaa keensaday. Adi xisbiga maa diide? Xisbi waa xisbigaa keensaday. Marka walaalayaal, khatartaasaa soo socota. Sidii Farmaajo uu yiri baa roon. Xisbiyada furan, xisbiyada furan way gorgortami karaan. Cid walba intay soo tartanto meel bay ku ururi karaan, qof macnihi ay heshiis la geli karaan, isagay ugu shubi karaan. Kuwaan oo dhan daaqaday ka baxayaan.
Nimankan hadday bannaanka isdhigaan cid dooranaysa male. Su-aal baan ku weydiinaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii xagga sanduuq uu dhigto maanta, yaa Soomaaliyey ma dooran lahaydeen? Haddii Xasan xagga sanduuq loo dhigo, Farmaajona xagga loo dhigo, keed ugu ridi lahayd? Sheeg dee Soomaaliyey, hadal, Daarodow hadal, Hawiyow hadal, commentiga ka hadal, Dirow hadal, oo Digil Miriflow hadal, oo Danwadaagow hadal, Mayow hadal, maxayo midkeebaad ugu shubaysaa Soomaaliyow? Waay Jabuuti waa weydiinaa iyagana. Jabuuti ow, haddii Ismaaciil Cumar Geelle xagga sanduuq loo dhigo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo hadda Kanada ku nool ama Maraykanka isagana sanduuq xagga loo dhigo oo dalkiisii laga soo tarxiilay, labadaasi sanduuq Geelle iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir midkeed ugu ridi lahaydeen reer Jabuuti ow? Sheega dee, yaad ugu ridaysaan? Sadar cad su-aal ka dhan Soomaalidu ma jawaabayso. Si kastoo ay ahaataba, cawada Aadan Madoobe go-aan khatar ku ah dalkuu qaatay, ceelkiina wuu fadhiyaa, ceelkii khatarta ayuu fadhiyaa, meel muhiimuu jooga Aadan Madoobe hahey, iyadoo saaxiibadiisu oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyona ay diideen, yacni labadan xisbi iyo ummadda in la isku wejigooyo, dalka haadaan 100 sano aan laga soo saari karin laga war dimuquraadiyadda sida Carabtaana lala rabaa nimayo qof walbaa dhowd. Hadda Xamar waa laga qaylinaya Soomaali, waa la isgadanaya hadda tanaa roon shibdheh. Hadhowdii sida Carabta maarat kowda habeen waa lagu soo dhacaa. Maxaa ahayd? Islaamkaa ku soo salaamay, shaatigaaga oo dhiig leh aa guriga loo soo celinaa, ay ka dhowi kariinka. Sidaasay u socotaa Soomaaliya. Haddaba allaahuma ballaqtu. Cawaday ku shireen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 300,000 uu qaatay Aadan Madoobe adeerkeenna, wuxuuna macnihii oggolaaday in dastuurka la jebiyo, isla markaasna xisbiyadii la hirgeliyo, ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho, jaga macnihii guddoonka baarlamankana awooddiisii la wiiqo, baarlamaankana awooddiisa hoos loo dhigo, waxba aan dalka laga weydiinin. Bal adiga nin kursiguu ku fadhiyey dhaha awooddaa laga qaadaa isagoo dalka madaxweyne ku-xigeen ka ah, haye dhahayo weligaa maarata adiga 300,000 marka la siiyey wuu farxay, inuu duuluu ku dhawaaday Aadan Madoobe adeerkeen. War may sidaa la yidhi 600-na oo kunna waa kugu daraynaa hawshaan. Markay sidaa marka la yidhi dhuusaa ka fakatay dhiiq hey. Marka Villa Soomaaliya dhuusama reebato waa caawa. Su-aal marka walaalayaalow, lacag la-aan maa ka jirta Muqdisho? Ani waa yaabay, maxay tahay macnihii madaxdii dhammaa ee dalka wax yar thamanan qaliilan wax yar ay nagu gadanayeen, maxaa qaldan? War meesha ma lacag la-aan baa ka jirta? Waxaan u malaynaa meeshaasi ma fayooba, ha meel fayoow uma eka, tooro tooreedaa go-ay. Ani Villa Soomaaliya waxaan ogahay horta cambuulo in loo bedelay bahasha. Markii hore Farmaajo markuu joogay bariis iyo hilib iyo adduun aan la cuni jiray. Farmaajo markuu baxay ubixiyaa qalalay, hilibkii caadiga waxaa lagu bedelay waryaa waryaa hilib ay dhahaan, mataqaanaa waryaa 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 maxay ku timaada mataqaanaa? Laba ayaa 91-dii la isku daray, hilibka muruqaa la lahaa ha xeerada iyagoo fadhiya, kan wuu jiidaya lastig oo kale, midkan wejigiisu ku dhufan kan kasoo horjeeda, kaasna wuu soo jiida uu ku dhuf. Markii dambe kan markuu jiido uu ku dhufto wuxuu leeyahy waryaa, kan kalena waryaa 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 waryaa, meeshaasay ka timaaday. Marka waryaa waryaa biyo uraaya maraq looga dhigay baa canjeelada ilaalada madaxtooyada lagu siinaya. Haddana bariiskii waxaa loo bedelay cambuulo bariis macsaro lagu daraayo. Waryaa waryaadii waa la gooyey, macsaradii waa la waayey, caddeeyaa lagu bedelay. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya la wareegtay, caddeeyaa loogu bedelay. Haddana bariiskii waa la bedelay, cambuulo bariis waxaa laga dhigay cambuulo caadiya, sareen qamadi. Haddana qamadigiyaa laysla soo galay. 11-kii askari meel jooga ilaalada madaxtooyada 7 bacaa loo keenaa, nin walba bacdiisaa la rabay in la siiyo soomaan, afaraa balankufeel ah bilaa casho ah. Iyagiyaa marka macnihii qoryaha isu cabaysanaya, eydii ku dhasho was waryaa aniga maa iqadina eydi ah haye kale celceli villadii haye. Intaa maxaa kuusii dheer? Markii dambe matarafiish ma taqaanaa oo dhagaxaan ka buuxa aa lagu bedelay cashada iyo cuntada madaxtooyada. Ciidanka markay cunayaan Kii laba habeen meesha ka cuna waa inuu aadaa dentiste. Dentiste haddaa aadidna adaa iska dhiibaayo. Mid walba macnihi waa in uu, ma arkayse, cambuulo dhagaxaan ka raadi adiga. Haye, dhagaxaan maa ilaalinaya mise irsaaqadaa cunay adiga? Madaxtooye dhanana waa macnihi aad ilaalo ka tahay. Marka walaalayaal, baahidaasi waan ogaa, laakiin madaxda waxaan ogaa iyagoo, ma arkayse, macnihii neef dhayla ah loo qalo, ma arkayse, macnihii cid kale aanay wax ka siinin, loo foorneeyo. Wa macnihi tii marka bes miya ma soo dhamaatay? Wixii ma isku soo dhammaadeen? Yani 600,000 iyo 300,000 agaasimayaasha iyo wasiiradaa dhici jira waxaas, laakiin madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo ra-iisul wasaarihii waxaan 1 milyan dhammayn dalkii oo dhan. Ilaah ilaah ilaahuna badbaadi. Khataraa lagu jiraa. War dalkan dad male miya? Soomaaliya, Soomaaliya, dalkan quruxda badan, dalkan dadaa loo waayey, dalkan dad waa loo waayey. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, ciddii idhibsatay cafis, laakiin warkaa xaqiiqadaa idiin sheegaayey. Go'aan khatar ah bila Soomaaliya caawa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay firdowsa.